بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا، nin min bani Israa'iil ka mid ah, ra'aa wuxuu arkay kalban, ay buu arkay, yaakulu cunaya, atharaa carrada cunaya, min alcadashi, liajli alcadashi, oon darti, ay oon darti carrada cunaya. Tharaha waxaa la yidhaha carrada qoyan, carrada leefleefaya. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu soo qaaday ama iska bixiyey khufahu, khufkii lugta ugu jiray. Waa khuf maqaar ah oo celin kara biyaha haddii lagu shubo. Fa jacala wuxuu guda galay ninkii yakrifu inuu u soo daro lahu aygii bihi khufkii, inuu biyihii ceelka intuu dib u galo uu khufkiisii soo buuxiyo ayuu bilaabay, xataa arwaahu, ilaa uu ka waraabiyey. Rawiyada waxaa la yidhaha cokanaanta, ilaa uu ka cokanaysiiyey oo aygii intuu waraabiyey oo khufkiisii ku waraabiyey, aygii uu cabbay oo cokonaaday ayuu ku waday. Fa shakara Allahu, Ilaahay baa abaal mariyey, lahu ninkii, fa adkhalahu wuxuu geliyey oo abaalmarintu ay noqotay aljannata, jannaduu Ilaahay geliyey. Xadiiskan Abi Hurayra radia allahu canhu, asalkiisuna dee Imaam Albukhaari soo saarayo, kitaabku Mukhtasar Saxiix Albukhaari uu yahay, wuxuu noo sheegay nabiga wuxuu ka wariyey. Waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Cid waxyaalo badan iyo qisooyin oo israa'iiliyaad ah oo ummadihii hore ku saabsan waxaa ka asaxaya wixii nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar haddayna inagu soo gaadhin. Nin buu nabigu ka sheekay sal alla ly salam arkay ey ooman oo oon dartii carrada cunaya. Waxay ahayd qisadu, xadiidku waa mukhtasar. Nin baa aada u oomay, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Ceel buu yimid la geli karo, ceelkiibuu galay, uu ka soo cabbay. Markuu soo baxay ayuu arkay ay ceelkii kor taagan oo oon dartii carrada cunaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walaa eygan waxaa haya oonkii hayay oo kale." Khufkii uu cagta ku qabay u ahaa buu iska bixiyey. Markaa khufku waxaa laga samayn jiray shay adag oo biyaha haddii lagu shubo celinaya. Khufkiibuu iska bixiyey, ceelkiibuu dib u galay, afkii uu soo biyihiibuu soo daray, afkiisuu ku soo qabtay, gacmihiina ceelkuu ku soo fantay, wuu soo baxay, eygiibuu waraabiyey, eygii baa noolaaday. Ilaahay baa ninka asaga ah ku shukriyey, bimacnaa Ilaahay waa abaalmariyey, jannuna ku abaalmariyey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa dhowr arrimood. Mid waa waxyaalaha Banu Israa'iilka ku saabsan ee qisooyinka ah, wixii shareecadeenna waafaqa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga sheego oo ayna shareecadeennu aysan nasakhin, saddex midun bay noqonaysaa waxaa Banu Israa'iilka ku saabsan.
In nabigu ka warramo calayhi salaatu wasalaam ama Qur'aan ka warramo oo na looga sheekeeyo, oo wax fiican haddii uu yahay diinteennu ayna nasakhin. Ila waxaa jira waxyaalo diimahoo dhan ee samaawiga ah ay iska waafaqsan yihiin. Towxiidkaa kowka, towxiidku iyo islaamnimadu diimahoo dhan waa iska waafaqsan yihiin. Diimahan ka hadlayno waa ambiyadii hore diimahoodii Ilaahay soo dejiyey. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Sidaasoo kale wixii ah waa ka la yidhaahdo sharcu man qablanaa sharcun lana, shareecadii inaga horreysay ummadihii hore shareeco ayay noo tahay haddayna diinteennu nasakhin oo la bedelin oo laga guurin shareecadaa inaga horreysay. In lanaga reebo si cad oo la yidhaahdaa kaga dayanin, in shareecadeennu ka aamusto. Marka wixii shareecada hore ku sugnaa nabigeennuna noo jiday calayhi salaatu wasalaam sharci buu noo yahay. Waxyaalaha caamka ahna ee la iska waafaqsan yahayna waa meesheeda. Taa waa mid. Midda kale, xayawaanka waxa loo taro in ajir laga helayo, xataa eygaas Soomaalidu aada u nacab tahay oo caliyadiisuna ay nijaasta tahay, haddii inta la waraabiyey qofkii eyga waraabiyey ee badbaadiyey Ilaahay janno ugu beddelay, xayawaanka intiisa kale oo dhan waxtarkiisana ajir baa laga heli. In la cadaabo xayawaan aan la mudanin oo tabar yar oon tacdiibka mudanin, asna naar baa lagu galaa. Inaan mari doonno iyo in kale mooj xadiidkii cudibat imra'atun fii hira, islaam baa loo cadaabay bisad intay wax ka cuntay ooy u cadhootay iyo meel ku xidhay, mana aynan quudinin oo wax ma aynan siinin, xadhiggiina kama ayna furin, meelaheeda ha iska qaraabato ilaa ay dhimato. Markaasaa Ilaahay naarta u geeyey oo loo cadaabay. Marka xayawaanka waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabtu markay weydiiyeen oo dhaheen ma ajir baan ka helaynaa waxa aan xayawaanka taro, wuxuu yidhi beer kasta oo qoyan wixii leh ajir baa laga helaya. Haddii markaa shareecada aysan waxaas in la ciqaabo oo lagu ciqaabaynin aysan ka sugnayn, taasoo kale waa. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabi sal allau alay wasalam ana rajula nin ra'aa wuxuu arkay kalban ay yaakulu cunaya atharaa carada cunaya min alcadashi liajli alcadashi oon dartii qabtay. Fa akhada ninkii wuxuu qaaday alrajulu ninkii yaa wuxuu qaaday khufahu khufkiisii uu lugaha ku qabay. Fa jacala wuxuu guda galay oo uu bilaabay yaqrifu inuu u soo daro lahu aygii bihi khufkii inuu biyaha u soo daro, xataa arwaahu ilaa uu cokanaysiiyo oo waraabiyo. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey oo abaalmariyey lahu ninkii asaga ahaa. Abaalmarintiina waxay noqotay fa adkhalahu allahu aljanna, Ilaahayna janno ayuu geeyey oo geliyey. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nacasa midkiin haddii uu hurdoodo oo hurdo iyo lulmo ay qabato, idaa nacasa axadukum midkiin hadduu hurdoodo, walxaal huwa asagu yusallii uu tukanaya, mid idinka mida oo tukanaya hadday hurdo qabato, falyarqud ha seexdo. Salaaddaa uu ku jiro intuu dhammaystiro wixii ka dambeeya ha seexdo, xataa yadhaba canhu nnawmu, Ilaa hurdadu ay ka tagto oo hurdadii ay ka baado, isagoo hurdaysan yuusan salaad kale tukanin, tii uu ku jiray ha dhammaystiro, ta kale ha u seexdo ilaa ay hurdadu ka tagto. Maxaasaa loo yeelayaa? Fa inna axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukado walxaal huwa asaguna naacisun uu hurdaysan yahay oo hurdaha ay hayso, laa yadrii ma oga, lacalahu asagu inuu mudan yahay yastakfiru Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto. Wuu hurdaysan yahay, salaadii buu ku jiraa, waxbuu akhrinayaa, waxay la tahay wuu ducaysanayaa, inuu istikfaar Ilaahay weydiisanayo iyo dembi dhaaf bay la tahay, oo fayasuba uu habaaro nafsahu naftiisii salaada dhexdeeda. Salaaduna meelaha ducada la aqbalo iyo habaarka labadaba yay ka mid tahay. Marka inuu ismoodahayo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisanayo, wuu hurdaysan yahay ninkii, kolbuu iska gunduruxsanayaa oo waxbuu inuu akhriyahayo moodahayaa oo Ilaahay uu dembi dhaaf baryayaa. Markaasuu haddana say asaga la tahay wey, waa nin hurdaysan, naftiisiibuu habaarayaa. Marka in loo aqbalo habaarkii ku dhaco oo is habaaro ayaa suuragal. Xadiidkana waxaan ka faa'iidaysanaynaa aadaabta Islaamku iyo diintu ay inaga rabto. Si guud qofka waxaa la rabaa inuu cibaadada qabto isagoo nashaadsan, isagoo nashaad leh inuu cibaadaysto. Hadduu caajisan yahay uu caajiskaas iska bi'iyo, oo ama inuu seexdo iyo noom uu iskaga bi'iyo, ama inuu soo qabaysto biyo isku daadiyo iskaga bi'iyo, ama inuu intuu kaco yar socsocdo uu iskaga bi'iyo. Marka salaadda markaa uu ku jiro waa inuu dhammeeyo, kadibna uu hurdadii siduu iskaga tiri karo iyo caajiskii. Leanna Ilaahay baa muxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, munaafiqiintu markay tukanayaan iyagoo wahsanaya inay tukadaan oo caajisan. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, iyagoo aada tacbaan u ah ayay salaada gelayaan oo salaadu ku culus tahay. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, salaaddu way ku culus tahay dadka khushuucsan ee qalbi cibaado iyo Ilaahay ku xidhan mooyaane. Munaafiqiinta salaadu way ku culus tahay, iyadoo kugu culus in la tukado lama rabo. Marka cillada loo diidayna waa midda ah aada moodaysid Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisanaysid ood is habaarayso laguna aqbalo. Marka waxaa kale jira nawm iyo nucaas. Nucaasku waxa weeye qofku hurda aada u haysa, dadka kaa ag sheekadooda waad maqlaysa iyo hadalkooda, laakiin aada ulama kala saari kartid wixii lalahaa. Hurdadaa ku haysa, qalbigaaga wuu yar maqan yahay, laakiin dadka sheekadiisa waad maqlaysa. Noomkuna waa midaad seexatay oodan waxba maqlay. Marka haddii hurdadaasi kugu dhacdo iyo waan lulmaysnahay ama waan hurdaysnahay iyo waa kala laba, waan jiifaa ama waan hurdaa. Marka noom iyo nucaas bay kala yihiin. Nucaasku waasaa marka saasay kala yihiin. Can Caaisha ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nacasa, haddii uu hurdoodo oo hurda ay hayso, axadukum midkiin uu hurdoodo, walxaal huwa yusallii uu tukanayo, falyarqud, ha seexdo. Salaadda intuu dhammaysto ha seexdo, xataa yadhaba ilaa uu ka tago canhu xaggiisa annoomu hurdadu ay ka tagto. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukado walxaal huwa naacisun uu hurdo hayso oo lulmaysan yahay, laa yadri ma oga, lacalahu yastakfiru inuu Ilaahay dembi dhaaf dalbayo oo weydiisanayo, oo fayasuba nafsahu Naftiisa uu habaaro. Sabiga ahla waxaa loo isticmaalaa aflagaadada khayr loo geysto, laakiin tan hadda waxaa laga wadaa fayasuba nafsahu, fayadcuu, uu habaaro, calaa nafsihi, naftiisa uu habaaray oo loo aqbalo. Marka lama ogola, waa aadaab shareecadu. Adigoo nashaad leh oon hurdaysnayn oon wahsanayn oon caajisanayn cibaadada gal. Haddaad Qur-aan akrinayso, adoo nashaadsan Qur-aanka akri. Haddaad caajisto, jooji Qur-aanka. Wardi baad haysatay, waad iska leanna waxa aad carabka ka leedahay yaa laga yaabaa in wax khatara aada ku hadashid oo naftaadaba halaag sabab u noqdo. Can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha kaanad waxay ahayd taqsilu in ay ka dhaqdo almaniya, manida, min thawbi nabiy sal alla alay slam, nabiga maradiisa, yacni manida martay ayay ka dhaqi jirtay hadday qoyan tahay. Haddii ay qallashay oo cajiin qallalay oo kale ay isaga ekaatayna, way ka xoqi jirtay, markaasay ka tiri jirtay. Marka taana waana inaysan manida bini aadmigu ama xayawaanka manidiisu inaysan nijaas ahayn ayaa laga qaadan. Uma araahu fiihi, waxay tidhi ama ay ahayd, uma araahu, waan arki jiray meeshii manida aan ka dhaqay, fiihi fi thawbi, maradii baan ku arki jiray. Meeshii aan ka dhaqay raadkii ayaa marada ka muuqanaysa. Waxaan ku arki jiray. Uma araahu, waxaan arki jiray, fiihi, marada dhexdeeda, buqcatan, meelo, aw buqacan, ama meelo goobaabinooyina oo meelihii ay gaadhay een ka dhaqay ayaan marada ku arki jiray. Wa fii riwaayatin ukhraa buqacan buqacan, meelo meelo goobaabin ah ayaan oo meelihii ay ka tirtay ama ka dhaqday ayaan ku arki jiray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dee manidaas iyo biyaha ka yimaada shaydaan iyo hurdo kuma iman jirin, sifo sharciga ayay ku iman jireen. Markaasaan arki jiray. Taana waxaa laga gartay manida xayawaanka ama bini aadmiguba inaysan nijaas ahayn. Can Caaisha annaha Caaisha kaanad waxay taqsilu inay dhaqdo almaniya sala allahu calayhi wasalam, nabiga manidiis, min thawbi nabi sal ly slam, almaniya, manidii, min thawbi nabi sal ly slam. Uma intaa kadib iyadoo xadiidka sii warinaysa ayaa waxay tidhi: araahu, waan arkayey meelihii aan ka dhaqay, fiihi, marada dhexdiisa waxaan ku arkayey, buqacan buqacan ama buqcatan aw buqacan, meelo ama meel mare ay gaadhay. Riwaayo kale buqacan buqacan, meelo meelo, meelihii laga dhaqay ay taabatay ayaan ku arkayey ayay tiri, arki jiray. Araa marka laba mafcuul bay qaadatay, midna waa damiirka araahu, ka labaadna buqcatan taaway. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanad waxay ahayd ixdaanaa, marka haweenkii bay ka warramaysaa, mid naga mida haweenka, mid ka mida midana waxay ahayd taxiidu inay xaysho oo caadadu ku dhacdo. Kadib markii ay ka go'do, uma taqridu, waxay ka jijibin jirtay, ka xoqi jirtay, addama, dhiiggii, min thawbihaa, maradeeda meeshii uu ka gaadhay ayay ka xoqi jirtay oo intay biyo ku dhibciso cinda duurihaa, markii ay dahaaro qaadanayso, meelihii marada dhiigu ka gaadhay ayay ka jijibin jirtay oy ka xaqi jirtay. Markii ay xoqdo oo ay sidaas isagoo qallalan, fataqsiluhu, markaasay maradii dhaqi jirtay. Wa tandaxu, markaasay ku shubi jirtay oo yani maaragtay meeshii, calaa saa'irihi, marada inteedii soo hadhayna Ayay biyaha ku shubi jirtay. Tan riwaayo weyn. Uma tusallii fiihi, way ku tukanaysa. Wa tandaxuhu, yacni waxaa weye biyihii way ku rushayn jirtay meesha ay ka dhaqday. Maradoo dhan ma aha, maradii meelaha dhiiggu ka gaadhaya, meeshii dhiigguu ka gaadhay, ilaan maryo kaloo la iskaga bedela ma haystaan, ayay intay gaar u soo qaado iyo meeshii ka xoqi, biyay ku jijibinaysaa. Kadib markay jijibiso oo biyihii saas ugu jijibiso ayay haddana ka raacinaysaa maradii, ayadoo ama qabta ama intay gaar u dhaqda inihii ayay ku tukanaysaa. Muhim maaha maradii inay meelaha wax ka gaadheen keliya inay u wada isaga wada furto, muhim maahayn. Meelihii wax ka gaadheen bas ah intay ka dhaqdo ayay ku tukan jirtay, sababtoo lama haysanin maryo la isku bedbedelo. Taana sidaa. Can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat ixdaanaa, midanna waxay ahayd mid naga mida haweenkii, taxiidu inay xaysho oo caadadu ku dhacdo, uma intaa kadib taqridu, waxa ay ku jajabinaysaa, addama, dhiigga ayay ka xoqaysaa, min thawbihaa, maradeeda, cinda duhurihaa, markay dahaaro qaadanayso. Fataqsiluhu, meelihii ay wax ka gaadheen bay dhaqaysaa. Wa tandaxu, waxay markaa ku firdhinaysaa oo ku rusheynaysaa, ku dareerinaysaa, calaa saa'irihi, meelihii ay wax ka gaadheen maradii ayay markaas tii kulli maradoo dhan dhaqidna hadday dhaqdana waa heli kartaa, haddii kale meelihii oo saa'irkan haddii uu yahay saa'irihii marada intii soo hadhayna biyay ku rushayn jirtay. Oo maxay ugu rushaynaysaa? Meeshan ay dhaqday mooye meelo kale oo laga yaabo iyadu ayna arkaynin, midabna ka muuqanin, in ay wax gaadheen darteed, markaa waa nijaasa xugmiya ayay markaa biyaha ku rushaynaysaa. Nijaasa xugmiya saasay biyaha ugu rushaynaysaa si markaas waswaas uusan u dhalanin, meelihii ayna arkaynin iyo waxaas ayay saa ugu rushaynaysaa. Uma tusallii fiihi, markaasay maradii ku tukanaysaa. Can Caaisha radi allahu canha, ilan Caaisha muxadisiinta afraadda ugu xadiiska badan ayay iyada iyo Abi Hurayraba ka mid yihiin, dadka ugu xadiiska badan. Waxay tiri oo laga wariyey anna imra'atan, haweeney islaan, Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan ayay ahayd magaceeda. Ilaan haddayna saxaabiyad ahayn xadiidka uu ku daciifi lahaa. Marka imra'ada majhuulka xadiidka waxba ka dhigi mayso maadaama saxaabiyadii ay tahay. Oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid a, qaalad, waxay tidhi lilnabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga intay u timid ba waxay ku tidhi: kayfa aqtasilu, seen uga qabaystaa oon uga dahaaro qaataa, min alxaydi, xaydka seen uga qabaystaa? Ilan waa diin, wa in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Caaisha waa kay leedahay xadiidkan dheerarkiisa qeybaha dambe, mise kii Umi Salama midkood buu ahaa: raxima allahu nisaa alansaar, haweenka reer Ansaar Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa jira? Lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, xishoodku uuma diidin inay diinta fahmaan oo ay bartaan. Kaasay nabiga weydiinaya. Haweenka hadda jooga wax halis ku ah aakhiradeedii iyo adduunkeedo, diinteediia iyo caqiidadeedii yaa laga yaabaa inay yidhaahdaan culimmada ma weydiin karo, oo intay iska batalaqsato ay cibaadadeedii halis gasho, cibaadadeedii intaas oo cimri ay ku gaadho laga yaabo inaysan sixin, aysan waxba ka jirin cibaadadeedii. Gabadhaa nabiga intay u timid sal allahu alayh wasalam, Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan, ayay ti: yaa Rasuul Allah, seen xaydka uga qabaystaa? Ha, qaala, wuxuu yidhi: khudii, yacni markii aad qabaysato marka u dambaysa ama marka horeed Qabaysanaysaba, idaa aradti an takhtasila min alxayd, markaad doonto inaad xaydka ka qabaysato oo uu dhiiggu kaa go'o, waxaad soo qaadataa in yar oo suuf ah. Suufkaas waxaad soo marisaa wax udgoon, uunsi ama adi shay udgoon oo dhiiggu caraf wuxuu lahaa, shiir iyo riix kariih ah ayuu lahaa meeshuu ka soo baxay. Intaad suuf yar qaadato oo suufkaa wax udgoon mariso, meeshii dhiiggu ka yimid ku tirtir. Limaada? Si shiirkii dhiiggu xataa markaad qabaysatee dambe aan loo dareemin. Maradii baa la soo dhaqay, jirkaagiina markaad meeshaas udgoonka ku tirtirto kadib qabayso oo biyihii isku wada shub oo jirkaaga gaadhsiin. Saasuu nabigu si guud marka afka kuma uuna dhufanin, ila nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kay kutubtu leeyihiin, waan gaari doonaa, gabadh gashaanti ah oo gurigooda weligeed aan ka bixin oon rag sheekadii aqoonin, nabigu waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi: khudii, qaad, waxaad soo qaadataa firsatan, qidco yar ama xoogaa gabal yar, mumasakatan, oo la udgooneeyey soo qaado. Fatawada'ii, hadda weyse qaado ma ahe, waxaa laga wadaa fatawada'ii fatadaharii, ku dahaaro qaado, sidaa isugu dayr ha oo meeshii uu ka yimid mari. Saasay tiri. Marka halaatan, saddex jeer bay ku celisay, asaguna intaasuu ugu gaabiyaa. Markii intaa ay ka badin ay ka bixi weyday, seen u dahaaro qaataa? Ilan waa si majhuula. Qidco yaroo suufa soo qaado oo udgooneeyo ku dahaaro qaado. Waa hadal yacni ayadii aan ka shaafinin say u rabtay wax in loogu sharxo. Uma ina nabi sal alla alay slam, nabigu istaxyaa, waa xishooday inuu arrinta hoos u galo, wuu ka xishooday. Fa acrada, wuu ka leexiyey, biwajhi, wejigii markii hore iyadoo uu qaabishana wax u sharxayey wuu ka jeedsaday, wuu ka leexiyey. Aw qaala, ama nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam: tawada'ii, ku dahaaro qaado, bihaa, qidcada yar ee suufkaa ku dahaaro qaado. Caaisha waa ag fadhidaa, way maqlaysaa waxa isku haysta nabiga gabadha calayhi salaatu wasalaam. Halka arrintu markay marayso, nabiguna intaa uu ka dhaqaaqi waayo oo uu leeyahay inaa suuf yar qaado oo udgoone iyo ku dahaaro qaado, iyadana ay leedahay kayfa atadaar, seen u dahaaro qaataa, ayaa Caaisha istaagtay. Fa akhadtuhaa, gabadhii waan soo jiidatay, waan soo qaatay. Fajadabtuhaa, waan soo jiidatay, intaan maradeedii qabtay yaan xaggayga u soo dhuftay oo nabiga ka soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbartuhaa, markaasaan gabadhii u sheegay bimaa wixii yuriidu nabiyu sal l sl, nabigu u jeedo, nabiga ujeeddadiisa, wixii uu hadalka uu u sheegayay ayaan u sharxay. Intaan soo jiiday, nabiga ka kaxeeyey oon meel geeyey, yaani naasaasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: suuf qaad, udgoone, meeshii dhiigu ka soo baxay saa u marmari. Saasuu nabigu u jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihii haweenkii badnaa ee uu qabay, xigmooyinka loogu jideeyey haween badan inuu nabigu guursado sal allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa dacwadan horta leh inay ka qayb qaataan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo haweenka ku saabsan inay kala qayb qaataan oo iyagu ay fuliyaan, oo say nabiga uga arkeen calayhi salaatu wasalaam ay gabdhaha u sharxaan, ama marka dambe iyagiiba macallimiin ay u noqdaan oo nabiga ka gaadhsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeed? Can Caaisha radi allahu canha ana imra'atan, haweeney islaan, min alansaari ka mid a, Waxaynu magaceeda ku sheegnay Asmaa binti Yaziid bnu Sakan Alansaariya. Gabadhaas oo min alansaari ka mid ah yaa qaalad waxay tidhi lilnabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga waxay ku tidhi: kayfa, sidee baan, aqtasilu uga qabaystaa, min alxaydi, xaydka seen uga qabaystaa? Ruux axad laga xishoodo axadku ugu mudnaa wey nabigu alayh salatu slam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: khudii, soo qaado, firsatan, gabal yar, qayb oo suuf ah, mumasakatan, la udgooneeyey, fatawadaii, markaad tanadifii, isku nadiifi ama ku dahaaro qaado. Oo wuduu'a waxaa looga jeedaa altadahur watanaduf. Halaathan, saddex jeer. Yacni saddex jeer bay weydiisay oy tirseen ugu dahaaro qaataa. Isaguna saddexdii jeerba wuxuu leeyahay ka soo qaado intaa suufka oho, sidaa ugu dahaaro qaado. Uma ina nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu istaxyaa, waa ka xishooday hadalkii ay isku celceliyeen. Fa acrada biwajhi, wejigiisii ayuu ka dadbay. Ow qaala, wuxuu yihi: tawada'ii bihaa, isku nadiifi qidcadaa yar ee suufka ku dahaaro qaado. Fa akhadtuhaa, gabadhii baan soo qabtay. Fajadabtuhaa, waan soo jiiday. Fa akhbartuhaa, waxaan u warramay, bimaa wixii yuriidu nabiyu sala allahu alay wasalam, waxa uu nabigu doonayo ee uu u jeedo, ujeeddadiisii baan u sharxay. Can Anas bni Malik radi allahu canhu can inabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, sifatan wadaatan wa culuwan, alla kor ahaaye, wakala, Ilaahay wuxuu u wakaashay, biraximi, raximka hooyada. Waxa ku jira, waxa la wakaalanayo waa waxa ilmogaleenka, waxa ilmaha galaya wey ilmaha. Xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud, markuu intaa jiro candhuuf ahaado, haddana intaa ahaado, xadiidkii wey. Ilaahay wuxuu u wakaashay raximka haweenka ilmaha galaya malakan, malag buu Alla u dirsaday. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay malagii loo wakaashay raximka: yaa rabbi, Rabbigayow, nudfatan, candhuuf ayuu hadda joogaa, waa candhuuf, nudfa ayuu maraya. Soo ma deed nudfatan haddii aada nasbi nudfatan, bimacnaa Ilaahayow, yaa rabbi, khalaqta nudfa, candhuuf ayaad ka abuurtay. Waxaa kaloo asaxaysa inaad tidhaahdid khabar mubtadihiisii maxduuf yahay oo aad tidhaahdid haadihi, tani hadda marxaladda uu marayo, haadihi almarxala nudfatun wey. Hadda marxaladdu marayo, Ilaahayo, waa candhuuf buu joogaa. Haddana uu ka gudbayo, xinjir buu tegey. Markaasuu malaggii wuxuu odhanayaa: yaa rab, calaqatan ayaad abuurtay, ama haadihi calaqa. Haddana marxaladani waa xinjir, wixii dhiig buu noqday. Haddana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, mudqatan, waa xoogaa hiliba oo afgelisa ayuu Ilaahayow yaad ka dhigtay ama uu noqday. Ilaahayna waa ka og yahay ee isaga shaqadaa loo diray, abuurka looma dirin, laakiin maxaa loo diray? Shaqooyinkan soo socda, maraaxiishiisaana ilaa uu gaadho 3 afartanaad, 120 habeen, wixii ka dambeeya marxalatu nafkh, nafta in lagu afuufo, ilaa uu soo gaadho malagu ma ogaan karo. Leanna laakiin hadda muxuu og yahay? Xadiidka daahirkiisa meesha candhuuf buu ku arkaa, xinjir buu ku arkaa, mudqo yar oo hilib oo afgelisuu ku arkaa saaftina, laakiin waxa Ilaahay uga jeedo weli muu ogaan kara malagu, dhakhtarkuna ma ogaan karo. Laakiin malagga haddii Alla ogeysiiyo, dhakhaatiirtuna waa ogaan kara.
Waa kuwan kombuyuutarada ku sheega. Kombuyuutarku waxa uu sheegayo waa wixii malagu ogaaday, wixii ka dambeeya wey. Ama maraaxisha hore ee malagu uusan warkahayn, dhakhtarna ma ogaan karo. Dhakhtarku muxuu ogaan karaa keliya intaa malagu uu og yahay oo ah ama la ogeysiiyey inuu candhuufyo islaantii ay uur qaaday, ama hadda xoogaa xinjira uu yahay, ama xoogaa hiliba meesha ku dhegan, waxbaa ku dhegan buu dhakhtarku dhihi karaa, laakiin waa wiil iyo waa gabadh iyo ma ogaan karo, waa ilmo ma dhihi karo maraaxishan intuu marayo. Markii malagga loo sheego maraaxishan oo nafta ku afuuf la yidhaahdo, oo uu neeftii Ilaahay xaggiisa ka timid uu ku afuufo, oo markaa bini aadam uu noqdo, markaasay dhakhaatiirtuna ogaan karaan in ilmo meesha ku jiro. Saas waay. Faidaa araada, markii uu doono Alle subxaanahu wa tacaala, idaa araada Allah, Alla markuu doono, an yaqdiya, in uu an yutima, an yaqdiya, an yutima, in uu dhammaystiro khalqahu, abuurkiisa, qaala, malagii wuxuu odhanayaa: adakarun am untha? Ilan hilib bay joogtay. Markii Ilaahay marka uu marxaladda in laga gudbo oo abuurkii la dhammaystiro, ayuu malag oo nafta ku afuuf la yidhaahdo, ayuu malagu wuxuu leeyahay: Ma labba mise waa dhadig? Ma wiilbaa mise waa gabadh? Adakarun am untha? Waa mid. Haddana wuxuu leeyahay ashaqiyu, ilaa inuu waa kitaab, waa la qorayaa. Ashaqiyun ahuwa shaqiyun, waa khabar mubtadiin maxduuf yahay. Ma mid dhur darsaday oo shaqi ah oo aan khayr lahayn oo ahlu naar ah, am saciidun, mise waa mid guulaystay oo liibaanay oo ahlu janna? Haddana malagii wuxuu weydiinayaa intaa markii loo kala sheego: fama risqu, irsaaqdu adduunka ku leeyahay maxay tahay? Ma irsaaq waasucuu leeyahay? Ma mid yar buu leeyahay? Ma see yani irsaaqdiisu uu cunayo? Kolley waxa uu cunaya adduunka markuu yimaado see bay tahay? Waxa lagu kala dhintay waa wax marxaladdaa markuu joogay la qoray. Intaa haddana markii loo sheego, yaa wuxuu leeyahay: fama alajalu, cimrigiisu muxuu yahay? Ma yari buu ku dhiman? Ma uurkuu ku dhiman? Ma weyni buu ku dhiman? Ma dhexdhexaad buu ku dhiman? Fama alajalu, cimrigiisu waa maxay? Markaasaa cimrigiina la qorayaa inta uu jirayo ee uu joogo. Fa yuktabu, waa la qori. Waxa qoraya waa malagii. Fa yuktabu, waa la qori, ama fa yaktubu haddaad ficilka musamo ka dhigto, malagii baa qoraya arrimaha loo soo sheegay. Fii badni ummihi, xaal uu ku sugan yahay hooyadii caloosheeda, hooyadii caloosheeda isagoo ku jira ayaa intaa la dhammaystiray. Waa waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu asagu gaarka leeyahay. Ruuxa irsaaqdiisa Ilaahay baa gaar la ah, laakiin ruuxaasi kolley waxbuu cuni. Cimrigiisu intuu yahay Ilaahay baa gaar la ah ajashiisa. Laakiin maxaa loo sheegay? Ahlu janno iyo ahlu naar midkuu yahay Ilaahay baa gaar la ah. Laakiin maxaa laguu sheegay oo innaga laynoo sheegay? Camalka jannada lagu galana waa laguu sheegay, camalka naarta lagu galana waa laguu sheegay. Marka dee daliil baa haysataaba. Maxaa noqonayaa? Su-aal taallaba maaha. Janno miyaan geli mise naar baan geli? Hawl kuu taalla. Maxaa laguu sheegay? Labadii waddaa laguu caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn. Waddadaana naartaa lagu galaa, waddadaana jannadaa lagu galaa. Khiyaarna Ilaahay uu ku siiyey iyo caqli iyo iraado aada wax ku doorato.
Can Anas bni Malika radi allahu canhu can inabi sal allau alayh wasalama qaala: ina Allaha alla tacaala korahaye wakala wuxuu u wakaashay biraximi, raximka hooyooyinka ilmaha galaya, malakan malag buu u wakaashay. Yaquulu, malagii baa wuxuu leeya: yaa rabbi, rabbigayow, nudfatan ama nudfatun, waa candhuuf, waxa meesha ku jira candhuuf weeye. Yaa rabbi, rabbigayow, calaqatun, haadihi tani calaqatun, xinjir weeye. Yaa rabbi, rabbigayow, mudqatun, waa hilib yar oo afgelisa. Fa idaa araada Allahu, alla markuu doono, an yaqdiya, inuu dhammaystiro, khalqahu, wixii meesha ku jiray, qaala, malagiibaa wuxuu odhanayaa: adakarun, mid lab miyaa, am unthaa, mise waa tu dhadig? Shaqiyun, mid ayaan daran mayaa, am saciidu, mid ahlu jannaa? Fama risqu, irsaaqdiisu waa maxay? Fama alajalu, cumrigiisa iyo ajashiisu waa maxay? Fa yugtabu, markaasaa la qori arrimahan, fii badni ummihi, xaal uu ku jiro hooyadii caloosheeda, 120-ka habeen markuu jiro. Markaasay saxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ahaa mid idinka mid a hooyadii caloosheeda markii lagu jamciyo oo intaas la qoro uu camal fali camala ahli ljanna, jannada camalkeedii lagu geli jiray ayuu camal falayaa, wuu qabanayaa, wuu qabanaya. Markuu khaatumadu soo dhowdahay yaa karkaarka la weydaarin, markaasay khaatumadu ka xumaan, markaasuu camalu ahlu naar buu yuu samayn, markaasaa kaa loogu khatimi khaatumadii, kaasuu naartii geli, walciyaadu billaah. Nasalu llaha bixusni alkhaatima. Mid idinka mid a camalu ahlu naar buu samayn cimrigiisii inta badan, aakhiru cumrihi yaa Ilaahay ka toobad aqbali, markaasuu camalu ahlujannu qaban, kaasuu ku godgeli. Markaas saxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, arrintuba sidan hadday tahay, camalkan aan qabanayno muxuu ka macno yahay? Aan kitaabkanaga iska tala saarano. Markaasuu rasuulku wuxu sal alla alay wasalam: icmaluu, shaqaysta, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Ruux walba wixii loo abuuray wadadeedaa loo saaliya, shaqaysta oo camal fal. Marka dadku nin walba camalkaa uu hayo ayaa loo sakhiray, meel unbuu geyn taa wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, can Jaabir ibni Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Xaraam Alansaari iyo wa Abi Saciidin Alkhudriy, labadaas saxaabi sallayaa way tukadeen fi safiina, doon ay raaceen oo badaha iyo webiyadaa maraysa, ila webiga kama dhoweyne, badda un bay ahayd, ayay ku dhex tukadeen doontii oo badda maraysa. Qaa'imayna xaalayiin kuwii taagan, iyagoo taagan ayay tukadeen. Wa qaala, wuxuuna yidhi Alxasan Albasriy, Xasan Albasri, Xasan ibn Abilxasan Albasri, waa taabici, nin wanaagsan buu ahaa, yaa wuxuu leeyahay: tusallii, miyaa tukan? Wa qaala Alxasan: tusalli, ma tukanaysaa? Haa, qaa'iman, adoo taagan, ama tusalli, waa tukan kartaa. Xasanulbasri yaa markuu asagoo ka xikaayoonaya raggaa saxaabta ah, yaa markii la weydiiyey, waa xikaaya can qowli taabiciy, yaa wuxuu yidhi, dadkii ayuu u sheegayaa weydiiyo: doon ma ku dhex tukan karaa anoo taagan, doontuna ay socoto oy badda marayso? Hadday taagan tahay maya, hadday taagan tahay caadi baad u tukan, qibladii baad qaabili, xayaa tukan. Laakiin haddii aysan ay socoto, intaad adigu qiblada u jeedsato ood salaada xirato, markaa meeshii kale ay u socoto usii jeedso.
Laakiin qiblada alla takbiiratulixraamka adoo qaabishan qiblada ha dhacdo, kadib meeshii diyaaradda ay u socoto ha u socoto, ama markabku ama baabuurku. Markaasuu Xasanulbasri wuxuu yidhi: tusallii, waa tukanaysaa, qaa'iman, xaala aad tahay kii taagan waa tukan karta, maa lam tashuqa, haddii aadan dhibaynin, calaa asxaabika, saxaabtaada, dadka kula socda haddaadan dhibaynin oodan ku soo duldhacaynin oodan dhibaato u geysanaynin, taagni waa ku tukan karta. Taduuru, waad la socon doontii, macahaa, doonta maceedaad la socon meel alla meesha u socoto. Wa ilaa tuko, haddii aad dadka dhibayso oo aad ku soo duldhacayso oo adoo taagan inaad tukato ayna kuu suuragelaynin, tuko faqaacidan, adigoo fadhiya xaalo aad tahay, fadhigaa ku tuko. Haddii ay suuragal tahay inaad dadka kusoo dhacayso oo dhibayso, fadhigaaga ku tuko. Wa qaala Alxasanu: tusallii, waa tukan, qaa'iman, xaalo aad tahay, maa lam tashuqa, haddaadan dhibaynin, calaa asxaabika. Taduuru, waad la soconaysaa, macahaa, doontii ayaad la soconaysaa. Wa ilaa, haddaad dadka dhibaysid taagna kuu suuragal ahayn, faqaacidan, adoo fadhiyaa tukanaysa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: kunnaa, waxaanu ahayn, nusallii, in aan tukanno, maca nabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga maciisa ayaan la tukan jiray. Fayadacu, markaasuu dhigi jiray, axadunaa, mid naga midii midkano, darafa thawbi, marada darafteeda, cumaamadii uu watay darafkeeda ayuu dhigi jiray wejiga oo isaga dhigi jiray, min shiddati alxari, kulaylka dhulka dartii ayaan marada saa u dhigan jiray. Fii makaani sujuudi, meesha aan ku sujuudayno ayaan marada darafkeeda saa isaga dhigi jiray. Saasuu leeyahy. Marka marada darafkeeda hadduu iyo cumaamadda darafkeeda, maradu haddii aysan dhulku aysan aada u kululayn lama ogola. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed arrintaas iyagoo xadiidka daahirkiisa qabsanaya yaa waxay dhaheen haddii dhulku kulul yahay ooda wejiga saari karin, ilaan khushuuc baa salaaddii laga rabaa, haddaad khushuucdii waayeyso marada darafkeeda dhigo. Marada aad dhiganaysana waa maro madaxa kuu saaran ama garbaha kuu saaran, ee ma aha maro dhulka taalla. Laakiin Imaamu Shaafici isagu wuxuu yidhi: maa lam yataxarak bixarakati, qofka dhaqdhaqaaqiisa hadduusan darafku la soconin oo markuu kaco uusan la kacaynin oo markuu sujuudahayo ayna soo dhacaynin oo isagii dhaqdhaqaaqiisii aysan daraftii ku xidhnayn, wuu samayn karaa. Ama haddii ay de dhibaata timaado oo daruurada ay tahay wejigii dhulka saari, dhulkaa saxro oo kale, iyadoo daruuradu waxay banaysaa wax xaaraama. Laakiin markay hadda sidan caadiga tahay lama ogola, xataa hadday cumaamaddu kugu soo dhacdo oo wejiga kaa soo dhacdo, dib isaga laab. Laakiin lama ogola marada lafteeda. Xadiis baa ku yimid cumaamadda markaad rukuucaysi iyo markaad sujuudaysi iyo hareerahaaga aan wejigii ku aadaynin iyo meeshaad ku sujuudaysa aan ku aadaynin inaad celceliso maanta o dhan lama ogola. Xataa timahaagu hadday dheer yihiin sida carabtoo kale iyo dadka timaha dheer, hadday meeshii sujuudda ay kolba kaaga dhacayso, kolba inaad laabtid lama ogola. Laakiin maxaa ka mid ah shuruudda sujuudda? Waxaa ka mid a wejigu inuu bannaan yahay, makshuuf yahay, wejigu inuu bannaan yahay oo uusan inta sujuudda la dhigayo aysan wax saarayn. Taasaa lagaa rabaa. Oo koofiyadaha iyo maamadihii iyo intii wejiga la dhigaya hadday ku soo dhacdo inaad dib uga celiso ayaa la rabaa. Waa inuu makshuuf yahay. Koofiyadaha dib loo yar celiyo, dib looga celiyo meesha lagu sujuuday.
Saasaa inuu makshuuf yaha la rabaa. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn nusallii kuwii tukada maca nabiy sal allahu alay wasalam, fayadacu markaasuu dhigi jiray axadunaa mid naga midihi darafa thawbi, marada darafteeda iyo fiideeda, min shiddati alxarri, kulaylka dartii wuxuu dhigi jiray fii makaani sujuudi, meeshii uu ku sujuudayay, sujuudda makaankeeda ayuu dhigay. Can Anasin ana nabiga sala allahu calayhi wasalama ra'aa, nabigu wuxuu arkay nukhaamatan, khaakho, khaaquu arkay, khaaqda la dhaho ayuu arkay, fi lqiblati, oo qiblada horteeda, derbigii masaajidka ee qiblada xaggii uu sii jeeday ayaa wuxuu ku arkay khaakho lagu tufay ayuu ku arkay. Faxakahaa biyadihi sal lla alay slam, nabigu gacantiisii shariifta ahayd ayuu intuu qaaday ayuu ku xoqay si looga goyn karo derbigu way ku qalashay siinkii ama khaakhadii. Wuu arkay, gacantiisuu ku xoqay, ruux uma dirin, gacantiisuu ku xoqay. Wa ru'ya, waxaana la wariyey minhu nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxaa waa shaku, yani raawiga ayaa shakinaya Anas ka warinaya. Wa ru'ya, ruwiya maaha, wa ru'ya waa la arkay, ru'ya ruwiya maaha, waa ru'ya waa la arkay. Minhu nabiga xaggiisa waxaa laga gartay oo laga arkay karaahiyatuhu, nacitaanka uu aada u nacay, lidaalika, khaaqada iyo diifka iyo siinka masaajidka lagu tufo siduu u necab yahay ayaa laga arkay. Ru'ya karaahiyatu lidaalika iyo washiddatahu ama washiddatuhu calayhi, sida uu ugu adag yahay nabigu aada u nacay arrinka asaga ah, masaajidka in candhuuf loo tufo iyo in qibladaba loo tufo. Wa qaala, wuxuuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, yusallii, xaala uu tukanayo, markuu intuu istaago tukanayo, fa innamaa yunaajii, waxa uu la hadlayaa oo la faqayaa, rabbahu, rabbigii ayuu la faqayaa. Ha oo see ula faqaysa? Ilaahay baad hor taagan tahay, Ilaahay yaad hor taagan tahay oo waxaad leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay baa kaaful khidaab wey, Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahay ayuu la hadlaya. Aw rabbahu, rabbigii ayaa baynahu wa bayna alqibla, rabbigii uu u tukanaya hor taagan yahay yaaba asaga iyo qibladiisa uu jeedo u dhaxeeya. Qiblada aada qaabishan tahay Ilaahay baaba kaaga sokeeya. Yani Ilahay baad hor taagan tahay un baa laga wadaa. Ee falaa yabsuqanna, yuuna u candhuuf tufin, ousan candhuufta u tufin midkiin markii uu xaggaa qiblada u jeedo, fii qiblatihi, qiblada xaggeeda yuusan candhuufta u tufin, hadduu tukanayo iyo hadduuna tukanayninba. Hadda soo albaabkaa yarkee laga soo galo xagga qiblada inagama xigo, ama daaqado qiblada u jeeda masaajidka lama rabo in candhuufta laga tufo, daaqadaha kale ka tufo, ama albaabka yarkaa intaad ka baxdo qiblada xaggeeda u tufna ka yar leexo, dhinacyada u tuf. Markaad albaabka ka baxdo qibladu ku toosan yahay, ama midig isu qabo ama bidix isu qabo. Qiblada sharafteeda wey iyo xurmadeeda. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuf tufin, fii qiblatihi, qibladiisa, walaakin can yasaarihi, dhinaca bidixda ha u tufo hadduuna salaad ku jirin wey, aw taxta qadamayhi, ama hadduu ku jira xataa hadduu candhuuf tufta candhuuftu ka badato. Waana markii dee uusan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bacaad baa gogol u ahaa iyo ciid, xaani baa gogol u ahayd.
Laakiin hadda haddaad tidhaahdo masaajidkan ku tuf, gogol baad ku tufi, lama ogola. Dhinaca bidixdaa isaga candhuuf tuf hadduu bacaad yahay ama bannaan ama salaad baad bannaankaba ku tukanaysaa, candhuufna way ku qabatay, inaad liqdana ma aadan rabin, dhinaca bidixdaa, bidixdaa hoosteeda ku tuf adoon qiblada ka jeedsanayn. Aw taxta qadamayhi, ama labadiisa lugood hoostooda ha ku tufo. Uma akhada, nabigu wuxuu qaaday darafa ridaa'ihi, gu'i uu qabay fiidiisa ayuu nabigu saa u soo qabtay. Fa basaqa fiihi, markaasuu candhuuftii ku tufay. Intuu maradii saa u qaaday gu'ii ayuu candhuuftii ku tufay. Wa radda bacdahu calaa bacdin, markaasuu isku jijibiyey maradiibuu saa isugu celceliyey oo saa isugu jijibiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aw yafcalu haakadaa, ama saasuu samaynaya, ama aw yafcal haakadaa, ama sidaa ha sameeyo, ama marada ha ku tufa candhuufta oo ha ku saa isugu jibiyo, ama sidaa ha yeela hadduuna masaajid ku jirin. Ama masaajid hadduu ku jiro, waa marada inaad ku tufto keliya unbaa kuu soo hadhay, si kale laguma ogola. Can Anasi radi allahu canhu ana nabi sal allahu alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay nukhaamatan, khaaquu arkay, fi lqiblati, qiblat lmasjid ayuu ku arkay. Faxakahaa biyadihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qiblatulmasjid xilligii nabiga mixraabka noocan u samaysan ma jirin, mixraabka sidan u godan xilligii nabiga ma jirin. Masaajidku guri weyn oo dhisan buu iska ahaa, ilaa marka mimbarkana meeshaa qiblada ku aadan ayaa loo dhigay, laakiin mixraabka noocana ma jirin. Marka hadduuna mixraabku jirin, maxaa la dhihi karaa? Inaga daaya mixraab yaan la samayn xilligii nabiga miyaa la dhihi sal ly slam? Maya, waa wax sanco ku saabsan iyo horumar, wax ku saabsan ma aha maaragtay. Wa qaala wa ru'ya minhu, waxaa laga arkay nabiga arrinkaas karaahiyatuhu, nicitaanka u lidaalika, arrinkaa in lagu tufo candhuufta qiblada masaajidka, iyo wa shiddatuhu calayhi, iyo say ugu adag tahay oo nabigu ugu daraatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, yusalli, asagoo tukanaya, fa inamaa yunaaji, waxa uu la munaajaadayaa oo la hadlayaa, la faqayaa, rabbahu, rabbigii, aw rabbahu, rabbigiibaaba baynahu wa bayna alqibla, isagii qiblada udhexeeya, yacni Ilahay buu hortaagan yahay. Ee falaa yabsuqanna, yuuna candhuuf ku tufin fii qiblatihi, qibladiisa, walaakin ha u tufo can yasaari, bidixdiisa, aw taxta qadamayhi, ama lugaha hoostooda. Uma nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma akhada, nabigu wuxuu qaatay, wuxuu soo qaaday darafa ridaa'ihi, go-a fiiradiisa, fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Waradda bacdahu calaa bacdin, wuuna isku jijibiyeyoo barhkii barhka kale ayuu ku celceliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aw yafcalu haakadaa, sidaa ayuu samaynaya. Aw yafcal ayaa hal nusqoon baan haysanaa oo wax kale oo nusqooyin kale oo tii khaldanta icraabka kuu sexe ma taalo, laakiin wuxuu ku fiican yahay ficilku aw yafcalu, in la godo ayuu ku fiican yahay. Min xadiidi Ibni Cumara naxwahu, waa xadiid kale oo xadiidkaa shaahid ah. Xadiidka Cabdullahi ibni Cumarna sidaasoo kale ayuu sheegay. Wakadalika min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, isaguna saasoo kale ayuu ahaa. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuxibu, kii jecel, atayamuna, midigaysi, mastadaaca, intii uu karo inuu wax walba midigta ku horreysiiyo, fii sha'nihi, umuurihiisa iyo sha'nigiisa oo dhan, kullihii, dhammaantii, fii tuhuurihi, weysaqaadkiisa ama dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, wa tanaculihi, iyo kabagashigiisa. Midigtu ku horreyn jiray. Hadduu weysaysanayo, xubinba xubintay ka midigeyso fii duhuurihi. Hadduu qabaysanayo, dhinaca midigta inuu ku shubo. Hadduu kabagashanayo, kabta cagta midigtaa inuu horgeliyo. Markuu bixinayana, lugta bidixdaa uu horbixiyo. Hadduu xiiranayo, dhinaca midigtaa Uu ku hormaro, yacni umuurihiis oo dhan inuu midigta ku horreysiiyo ayuu nabigu jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuxibu kii jecel, atayamuna, midigeysi, wax walba inuu midigeysto oo midigta ku horreysiiyo, mastadaaca, intii uu karo oo awoodo, muddata istidaacatihi fii sha'nihi, umuurihiisa oo dhan kullihii dhammaan. Xataa hadduu wax bixinayo inuu midigta ku bixiyo, hadduu wax qaadanayo inuu midigta ku qaato, hadduu wax cunayo inuu midigta ku cuno, hadduu wax cabayo inuu midigta ku cabo, hadduu istijada iyo waxyaalahaas inuu bidixda lagu qabanayo. Masaajidka markaad ka baxayso lugta bidixdaa horreysay, markaad soo gelayso lugta midigtaa horreysay. Aadaabtii nabiga aan qaadano calayhi salaatu wasalaam, aan xadiidka tadbiiqino, tadbiiqi xadiidka. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tanaculihi, iyo kabagashigiisa inuu midigta ku horreysiyo. Can Kacb ibni Malik, Kacab ibni Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi oo laga wariyey: kaana nebi sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qadima, markuu ka yimaado, min safarin, safar nabigu markuu ka soo galo, bada-a, wuxuu ku bilaabi jiray, bilmasjidi, masaajidka, fasallaa fiihi, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida ayuu ku bilaabi jiray. Nabigana guryihiisu calayhi salaatu wasalaam sida daaqadahan ayay masaajidka ku ahaayeen, ku wareegsanayeen. Guryaha sida buu masaajidka ugu wareegsanayeen, saasay ahayd. Markuu marka yimaado safar, salaanta masaajidku ku horreysiin jiray, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida ayuu tukan jiray. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam in qaala, nabigu wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxa ay u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin bay u ducaynaysaa, maadaama fii musallaahu, inta uu fadhiyo oo joogo meeshii uu ku tukaday, malaa'igtaa u ducaynaysa. Alladii, musallaha oo sallaa fiihi, uu ku tukaday, meeshii uu fadhiyey ee uu ku tukaday intuu joogo malaa'igtaa ducada ku wadaysa. Ila sallaa, malaa'igtaa ku tukanaysa ma aha, waa u ducaynaysaa. Wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanu lahum. Ila luqa ahaan asalaa waa ducaa, tii sharciga ahaydna waata oo waxaa la yidhahdaa salaada caadiga, laakiin meelahan oo kale waa duco. Malaa'igta ayaa u ducaynaysa mid idinka mid ah meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyo. Marka maxaynu ka fahnay xadiidka? Ahmiyada ay leedahay markaad tukato malaa'igtu ha kuu ducaysa inaad sii fadhidid haddaadan dan lahayn. Fiiri, markaad tukato meesha aad ku tukatay intaad fadhido malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Marka malaa'igta ducadeeda waa u baahan tahay, sii fadhi meeshii haddaadan dan lahayn. In alle intaad fadhido oo dhanna way kuu ducayn. Arrimaha laga soo reebi waa goorma inta ay ducada kugu wadayso? Maa lam yuxdith, haddii uusan xadatin ruux, weysadii ka jabin, neefi ka imanin, ama weysadii ba ayna ka, maa lam yuxdith, xadath uusan ku samaynin meeshii uu fadhiyey. Taquulu, malaa'igtu waxay leedahay markay u ducaynayso: allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Malag intaa kula daba socdo, adigu intaa ha guran waayin. Malaa'igtu saasay leedahay. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, xadiidkan wuu dheer yahay, inta aan ku dayno xadiidka Abi Hureyra wey, xoogaa axkaam badanna way ku tacalluqi. Xadiidkii sahwiga nabiga ka dhacay wey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas aynu joogo. Baaraka allah fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdika, Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.